Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinku soo gudbinayno stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Daawadayaal, barnaamijka kooban ee idinku soo fool leh ayaa waxa aanu kaga hadli doonaa dhinaca caruurta Soomaalida ah ee qaata fasalada waxbarashada ah ee dheeraadka ah amaba layligooda laga caawiyo, kuwaas oo ah inta badan yimaada iskuullada kadib. Waa goobo marka ay iskuullada ka yimaadaan caruur gaari si gaara waxbarasho loo siiyo, iyadoo macalimiin markaasi taya leh loo keeno, waxaana ay ka caawiyaan waxbarashadii homeworkgii amaba layligii ay iskuulka kusoo qaateen. Haddaba waxaa garabkayga bidix fadhiya oo stuudiyaha maanta lagu soo booqday agaasimaha qaybahaasi amaba tutorka meesha loo yaqaano ee caruurta loogu shaqeeyo laguna caawiyo dhinaca waxbarashada, Maxamed Ibraahim. Marka horese, inta aynaan su-aalaha gelin, marka hore aan kuu soo dhaweeyey Maxamed stuudiyaheena Somali American TV. Soo dhawo.
Cali, waa dhowahay. Bismillaah, dhammaan asxaabtana waa wada salaamay.
Waayahay, adiga agaasime ka ah goobtaasi waxbarasho ee caruurta lagu hayo iskuulka kadib, marka ugu horeysa ii sheeg meeshay ku taallo.
Caliyow, programka horta waxaa lagu magacaabaa Great Power Learning Center. Waxay ku taalaa St Paul, adresska ah 1055 Westgate Drive ayay ku taalaa. Saldhigeedii hore wuxuu ahaan jiray Maplewood, 2515 White Bear Avenue. Wuxuuna jiray programka ilaa 2016-kii.
Ayuu socday.
Ayuu socday programka ahaa.
Okay, caruur intee le'eg baad ku haysaan?
Laba arrimood bay u qaybsantaha taa. Caruurta qaybana waxay yimaadaan centerka oo waalidka centerkay keenaan, qaybina iskuullada ayaan waxaan u sameynaa after school program. Usually waa charter schools, grade higher.
Qaybna waalidiinta toos u keenta.
Qaybna waalidiinta toos u keenta centerka.
Qaybna iskuulkaa keena.
Qaybna iskuulka annagaa tagna.
Idinkaa ka soo qaada.
Annagaa tagna, may meesha ugu sameyna after school.
Iskuulkaad ugu sameysaan.
Iskuulka ugu sameynaa after school program. Cadadu waa ilaa 120 arday iyo dhowr iskuul iyo centerka isugu jiraan ay ahayd.
Okay, waalidku markaa lacag gaaray bixinayaan caruurta sida gaarka wax loo baray?
Ha, waalidka ilmaha markay noo keenaan, imtixaan baan ka qaadnaa. Tutoradu waa laba nooc. Kuwana subject wise bay sameeyaan oo ilmaha hal subject bay focus gareeyaan oo yidhahdaan math baa ilmaha ka caawinayna, waalid math bay gadanayaan.
Xisaabtaan ka caawinaya.
Ha, xisaabta ama luuqadda ama science-ka, hadba markaas maadadii ilmaha ay ku liitaan inay ka caawinaan. Annagu laakiin waxaan marnay waddo kale oo ah inaan ilmaha imtixaan ka qaadno oo laba nooc ah: imtixaan levelka ilmaha ay ka yihiin iskuulka iyo imtixaan la dhaho cognition level oo ah ilmahaasay wax u fahmaan marka hore. Isku darka labadaas yaa waxaa noo soo baxaya wax kastoo ay ku liitaan ilmaha maado kasta. Markaasaan curriculum aan in house oon hayno yaan ilmaha barnaa si aan inta basekaas uga soo qaadno aan u keena levelkooda.
Okay, Maxamed, maadaama caruurtu ay iskuul tagaan oo macalimiin ay wax soo baraan, sidee baad u heshaan macalimiinta, macalimiin kasii tayo fiican oo caruurta haddana marka dambe xaruntiina wax ku baraya? Sidee ku doorataan macalimiinta?
Macalimiinta anagu ayagaba imtixaan baan ka qaadnaa oo uu leeyahay franchise-ka oo la fiirinayo qualificationka macalinkaas. Macalinka waxaan ka fiirinaa qualificationkiisa aqooneed, certified inuu yahay oo macalin certification haysta, iyo background check macalinkaas inaan check garin xataa background, because wuxuu contact la falgeli doonaa ilmo. Waa inaan backgroundkiisa xataa checkna, aqooneed iyo mid walba.
Waa in taariikhdiisi dib loo raaco.
Taariikhdiisa oo dhan aan dib u raacnahaa. Macalinkaas muxuu ahaa, macalinkaasi inta uu xataa uusan qaadan macalinimada certificationkiisa. Intaa markaan ogaano safetydiisa iyo aqoontiisa ayaan hire garaynaa si ay u noqoto ilmihii inuu kaabi karo iskuulkii aan wax badan kasoo qaadan, inuu awood u leeyahay inuu baro.
Tirada carruurta waa mise hadda xilligan?
Tirada hadda caruurta ah oo iskuullada iyo marka la isku daro 120.
120 arday.
Haye.
Heerkood waxbarashada ma controlshaan markaas ilmihii inay wax kusoo kordheen, inuu sidiisi yahay?
Nacam, waxaan sameynaa iskuullada, for example, ilmaha noo soo diraya marka hore ayagaa test sameynaya, ilmahooda liitay noo soo dirayaan. Marka way hayaan ilmahooda levelka ay ahayn ay noo soo direen.
Standardka.
Annagana test baan ka qaadaynaa marka hore ugu horeysa aan aqbalayno. 6 wiigoo kasta iskoolkiina imtixaan buu ka qaadaa.
Idinkuna imtixaan.
Annagana imtixaan baan ka qaadnaa. Taasaa keentay in iskoolada dib noo hire gareeyaan sanad walba oo ay arkeen in wixii ay kacayaan.
Haddii aan ku fail garoobi lahayn sanadkii ugu horreeyey, Nama siiyeen oo ilaa hadda contractka nooma socdeen.
Nama siiya.
Marka annagana lix walbo, 6 wiig oo kasta waa sameynaa testiga. Kuwa centerka naloo keenana 6 wiig oo kasta waalidkaan la fadhiisanaa oon tusnaa progresska ilmahooda ay sameeyeen, wax alle wixii ay qabteen, meeshay ahayn maalinkay noo keeneen, 6 wiig kadib waxay yihiin. Saasaan ku wadnaa.
Ma ku qancaan marka waalidku?
Aada u weyn, aada u weyn.
Waayahay. Maxaad marka waalidka Soomaaliyeed maanta aad ka codsan lahayd ama aad usoo gudbin lahayd wixii talo iyo tusaale?
Waalidka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, aan u sheegayaa, horta as a waalid waa ku fiican nahay haddaan Soomaali nahay, waxbarashada dugsiyada ha ahaato, iskuullada ha ahaato, inaan ilmihii geyno. Waxa igu dhaliyey oo keenayba inaan tutorka sameeyo, gabadha waxay ka shaqayn jirtay, xaaskayga oo lagu magacaabo Nasr Yuusuf, waxay ka shaqayn jirtay iskuul. Waxay aragtay marka struggleka iyo dhibta ay ilmaha marayaan. Markaasay dhowr goor waxay igu mention garaysa inay tirahdo, "Maxaa u qaban karnaa communitydii?" Taasaa keenta horta inaan ka fekeraba inaan tutorka furnoon sameyno.
Waaya.
Waalidkii marka way jecel yihiin in ilmahoodii ay waxbarasho geliyaan, lacaga geliyaan, laakiin waxaan kula talinaya oo kale inay fiiriyaan qiimeynta meelaha leeliyada ilmaha looga caawino, inay kala qiimeeyaan, Kumon qiimeyn inay siiyaan, annaga oo ah Great Power inayna qiimeeyaan, Sullivanka inay qiimeeyaan, Huntington, waa afartaa weyaan waxa jira inay qiimeeyaan. Haddii ay arkaan inaan annaga ka sarreyno intooda kale, inay nagu kalsoonaadaan, ilmahooda noo keenaan. Taasaan leeyahay.
Waana rajeynaysaa inaad ka sarreysaan.
Waana rajeynayna waana inaan ka sarreyno.
Waaya, okay. Tutorka waxaa idiin sii dheer daycare aad ku sida fikirkaas
Fakarka daycareka waxaa keentay oo lahayd aasaaskiisa, tutorkan igala qayb qaadatay xaaskayga 28 sano, Nasr Yuusuf Siyaad, yaa keentay in bal dadkii si Soomaalidii ay si caama uga qayb qaataan. Because waan ognahay, waalidiinteenana waa ogyihiin, tutoradii meesha layliska ilmaha looga caawino waa qaali, lacagtooda aad bay sometimes u sarreysaa. Marka si aan caam uga dhigno oo u ballaarto baseka, haddana aan u helno awood bal ilmihii in daycareka ilaa 16 wiig ilmaha la keenaa, 16 wiig yaa ugu horreeya waxaan qaban karno, in bal aan ilmihii meesha ugu hooseysa kala soo bilowno oo ay nalahana qaadaan say diyaar u ahaadaan. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa bal in daycareka iyo hawlihiisa iyo fakarkiisa iyo maskaxdiisa ay Nasro aan ka wareysano, Nasro aan ku wareejino.
In Nasro aan ka wareysano. Waaya, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamed Ibrahim. Waayahay, Nasro Yuusuf, marka hore kusoo dhowow Somali American TV.
Waad mahadsantaha Cali iyo asxaabtoo dhan, in waa idinkaga mahad celinayaa.
Waayahay, su-aashadan doonaan ku weydiiyo dhinaca daycareka. Maxamed waxaan ka wareysanay tutorka. Marka bal daycareka horta marka hore in yarna fahamsiiyo siduu u shaqeynayo, ardayda ku jirta, da-dooda, bal in yar details.
Okay, daycareka waxa weeyaan waa ardayda waxaa loogu talagalay 6 weeks, 13 wixii ka hooseeyo.
13 jir.
Ayaa loogu 13 jir.
Da-da wixii ka hooseeya.
6 week ilaa 13 jir wixii ka hooseeya loogu talagalay. Daycareka Great Power Daycare waxa weeye waxaan rajeyneynaa inuu ka duwanaado standardkiisa standardada qaarkood oo aan ku base gareyno standardada wadanka aan joogno dadkooda ay leeyihiin, si ciyaalkii wax maadaama aan khibrad u leenahay xagga waxbarashada, inaan daycareka kaga faa'iideysano ciyaalkii waxbarashadii aan tutorka u lahayn, inaan waxbarashadii soo dhexgelino daycareka, si ciyaalka homeworkooda in laga caawiyo, homeworkooda markay dhameeyaan kadib in extra waxbarasho lasii siiyo. Waxaan ugu talagalnay intaas.
Marka labadii shaqo inay isku socoto, tii tutorka iyo tii daycare.
Ha, inaan dhexgelino maadaama khibrad u leenahay waxbarashadii tutorka, inaan dhexgelino ciyaalkii, aan focus gareyno in aan ciyaalka waxbarashada ka caawino, homeworkooda markay dhamaystaan in aan wax kaleeto aqoontiisa cunuga aan sii saa'idino.
Daycareka maxaad u qabataan carruurta markaa?
Daycareka waxay leeyihiin waa xanaanadii caadiga ahayd waaye.
Waa xanaanadii ilmaha. Caadiga ahayd.
Daycareka, haa, waa xanaanadii caadigeed, laakiin insha Allah waxaan rajeyneynaa xanaanada inuu kaana kasii badnaado, uu ahaado cunuga, maadaama ciyaalka ay la rafaada cunuga haddii standardka hoose beri iskuulka camal laga dhiso markuu yahay yariiska uu yahay 3 jirkii uu yahay, haddii la dhiso cunuga oo marka dambena wuu sii dhismayaa, inta ugu horeysa cunuga ugu dhib badan yahay.
Marka daycareku maadaama 6 week ilmaha iyo la keenayo, waxa weeye isaga waa aasaaskii ilmaha noloshiisa.
Marka ilmihii oo dhisan oo xanaano fiican helay,
Waxbarasho fiicanna helay, waa in wax la baro.
waxbarasho fiican helay, ayaa markaa waxbarasho.
Cunuga yarka ah hadduu 2 sano jiro, wax waa la bari karaa. 2 jirka waxbaa la bari karaa, numberskaa la baraa, alphabetkaa la barayaa. Then cunugii wuxuu aadayaa pre schoolka. Pre schoolka haddana waxbaa lasii barayaa. Iskuulkii uu aadaya, cunugiyo basekiisa dhisan yahay iyo cunugan weligiisba qalinka sida loo qabsada aqoonin isku mid ma noqon karaan, way kala duwan yihiin. Cunugii xuruuftii yaqaano, cunugii numberkii yaqaano, markuu aado la mid ma noqonayo cunugii kaleeto. Cunugu waa inuu sharciga iyo discipliinkii yaqaano.
Sidee, Nasray, aad ku xulataan dadka ka qabta shaqada ama ka shaqeynaya daycareka?
Waxaan ku xulanaa horta koo waa inuu qofkan ma yahay qof u qalma, wax aqoonteeda ma leeyahay macalinimada kow. Qofkan taariikhdiis taariikh fiican ma tahay, qofaan dembi soo gelin ayaan ku xulanaynaa. Saasay tahay haddana waxaan rabnaa inaan sameyno, inaan qofkii aan ka fariisano, maxaa isbedela, maxaa cusub, wiigi inaan hal mar meeting sameyno, maxaa improvement, maxaa inaan wax ka bedelno loo baahan yahay, inaan waalidkii la tashano.
Caruur intee leg baa ku jirtaa daycareka?
Taas waxaan ugu Talagalay. Daycareka wuu cusub yahay, laakiin tutorka ayaan waqti badan wadnay.
Waqti badan wadeen.
Haa, daycareka wuu cusub yahay.
Okay. Marka waalidka maxaad ka codsanaysaan dhinaca daycareka? Tutorka waan aragnay isaga. Marka waalidka maxaad odhan lahayd?
Waalidka waxaan oran lahaa Caruurtiina uga faa'iideeya meelaha ay wax ka baranayaan, nana fiiriya taariikhdeeni horeeto iyo sidaan tutorka ku ahayn markii horeeto oo iskoolka iskooladan ka tutor gareyn jirnay Higher Ground iyo soo ogaada informationkaas, soo raadsada micnaha informationkaas, then kabacdi noo imaada daycarekan sidii qiimihii aan qualitygii baan haynaa.
Xaruntiinaas. Waalidka maanta ku dhegeysanaya, Nasre Yusufe, maxaad u ballan qaadaysaan haddaad tihiin howlwadeennada Great Power Daycare oo kale?
Waxaan u ballan qaadaynaa ciyaalkooda inay ka saro maraan ciyaalada daycareada, ciyaalada kaleeto oo aan daycareada kale Tegay.
Tegey.
Waxaan kaloo ballan qaaday inaan annaga parentina labadeennaba oo ilmihii aan micnaha u dareemayno ilmaheena camal.
Waalid. Aad dareemaysaan.
Sababta aan waxaan dhanba usoo geliyay, ani iskool baan ka shaqayn jiray. Iskoolka waxaan arkay baahida badan oo jirto. Markaas odagayga Maxamed markaas Maxamed, maxaan communityga u qaban karnaa, maxaan communityga u qaban karnaa, ilaa uu tutorka markaas furay. Haddana aan daycareka sii galaan dhan, bal at least aan baseka kasoo dhisnay ilmahan si ay ciyaalkii ay ula qabsadaan. Haddii cunuga baseka laga dhiso, moogo laga walwalaayo marka dambe.
Marka meesha waxaad u furteen inaad carruurta u hagar baxdaan, ubadkiini oo kale aad ka dhigtaan, sidii kuwiina aad u dhistaan, saasoo hadalku noqonaya.
Haa, hagar. Waa Haa, Waa communitygaagii Cunug ciyaalkaa dhashay bis hadday wax noqdaan, waxba marka kuwa kale wax noqonin, waxba micno kuuma sameynayso, waa dadkaagii.
Waay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Nasre Yuusuf. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan labada magaalo ee mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul, waxaan iyagana ugu baaqaynaa in ay la xidhiidhaan maamulka Great Power Daycare iyo weliba dhinaca tutorka oo ay ilmahooda geyn karayaan, kuwaasi oo ay inoo sheegeen howlwadeennadu inay u ballan qaadayaan shaqo hufan oo wanaagsan, in ilmahooda heer tacliin iyo heer xanaanaba ay gaadhsiin doonaan mustaqbalka haddii Eebbaha awoodda lehi uu ogolaado. Daawadayaal, tan iyo kulankeena dambe, idinkoo kala xidhiiri doona screenka amaba shaashadda nambarada iyo cinwaanka meelahaasi aanu sheegnay oo aad kala xidhiiri kartaan. Inta ka horeysa barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaa magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota laga furay xarun cusub oo lagu magacaabo Great Power Learning, oo ah xarun cusub oo daycare ah, xaruntaasi oo qabanaysa caruurta da-dooda u dhexayso bil iyo bar ilaa 12 sano jir. Sidoo kale waxaa xarunta ka furan tutor loogu talagalay in kor loogu soo qaado ardayda levelkoodu hooseeyo, hadday ahaato dhinaca xisaabta iyo weliba galaasyada kale ay ka liitaan caruurtaada.
Great Power Learning Center wuxuu ka kooban yahay laba business oo isku jira: tutoring oo la aasaasay 2016kii iyo daycare aan gadaal kaga darnay. Tutoringka waxqabashadiisa waxay tahay ilmaha inaan qabano pre K ilaa college, annagoo marka hore test ka qaadayna, laba nooc oo test: academic test iyo cognition level test. Taas waxaan awood u yeelan inaan ku darno daycare aan qabanayno bil iyo bar ilmaha markay jiraan ilaa 12 sano. Waxaan sameyneynaa wax la yidhaahdo homework plus, oo ah ilmaha inaan make sure sameynayno ilmahaas inayn ka tegin locationkeena ayagoon homeworkooda dhameynin.
Weegiina mar aan sameynayno inaan boost up wax.